Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a Lionel Messi iyo Pep Guardiola oo min 1 milyan ugu deeqa isbitaallo kala duwan oo Barcelona iyo weliba wadankaasi Argentina. Sidoo kale Cristiano iyo wakiilkiisa oo lacag dhan 1 milyan oo giniga starliinka iyo qalab kale oo caafimaad ugu deeqay isbitaallo ku yaala wadankaasi Bortuqiiska. Kooxda kubadda cagta Atalanta xidiga ka tirsan uu soo ritay caabuqa dhibaatada baan ku haya caalamka, iyo weliba Bele oo kala doortay labada xidig ee Ronaldo iyo Messi yaa fiican. Si cad ayuu uga hadlayaayo, wuxuu leeyahay xidigaabaa ah kan hadda ugu fiican. Naadiyada Ingiriisku inay la dagaalamayaan kooxda kubadda cagta ee Man City, Chelsea, Arsenal, Liverpool, United. Waa la isugu tegay qoladii dariska ahayd City. Inta la isugu tegay ayaa la isugu tegay oo sideeba ku dhacday waan ku hayaa. Pogba iyo rajadiisa, Nani oo ku maadaysanaya Ronaldo, iyo weliba waa sax Arsenal inay ku qaaday unbeaten, laakiin haba ku sheegin Liverpool. Kuwan waa kuwo kale, absolutely meel kale ka yimi. Petit oo ka hadlaya kooxda Liverpool. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Aynu ku bilownayn adiga kubadda cagta Atalanta ee wadankaasi Talyaaniga ayaa si rasmi u shaacisay goolhayaheeda Marco ninka la yidhaahdo in uu haleelay caabuqa dhibaatada ba'an ku haya wadankaasi. Viruskan oo meelo kala duwan oo Yuruba dhibaato ba'an ka geysanaya, weliba wadamo kale oo caalamka ah, haddii ay noqon lahayn qaaradaha Asia iyo weliba xitaa qaaradda Yurubo, wadamo badan ay u dhibaatoonayaan. Haddaba goolhayaha kooxda kubadda cagta Atalanta Marco ninka la yidhaahdo ayaa si rasmi ah loo shaaciyey inuu haleelay caabuqan, islamarkaana isbitaal la dhigay. Baaritaankii lagu sameyn waxaa lagu ogaaday in positive yahay, islamarkaana uu qabo. Haddaba xidigo dhowr ayaa la tilmaamaya kooxaha kala duwan ee wadankaasi Spain iyo weliba Talyaaniga in laga helay maalmihii ugu dambeeyay, xitaa Ingiriisku. Laakiin waxaa la tilmaamaya labada xidig ee ugu weyneeda, Arteta macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba ninka kale ee Odi, labaduba way caafimaadeeno. Talyaaniga shalaytoole waxaa lagu qiyaasay xaaladaha keliya laga helay 5249 ruux oo cusub. Maalin keliyeed waxaa geeriyootay 743 ruux, taasoo la tilmaamayo masiibo inay ka soconayso wadankaasoo mar qura. Xaalku ma sahlana, intaa ayaa dhimanaysa ayaa lagu leeyahay. Haddaba Lionel Messi iyo weliba Pep Guardiola, wiil iyo macalinkiisu isla soo shaqeeyey, waxay ugu tabaruceen dadka dhibaatoonaya, islamarkaana isbitaalada ay garab istaagayaan. Horaa loo sheegay kuwan baasabaasay bixinaya mayne, nin walba qolkiisa buu isku soo xiray. Laakiin haliyada dhabta qaar baa inta daalay isbitaalada kuwa ku jira dhakhaatiirta inta daalay waxaa la arkay iyagoo bacdoodii wata shamiindada ku dhacay ee jiiftay, macnaha hurdo daraaddeed, iyagoo xanuun kale aan qabin. Macnaha hawsha jabbaarka ay qabteen howl sahlan ma ahayn. Marka dhakhaatiirtu howl adag ayay hayaan, waxaana ay mudan yihiin in lagu ammaano runtii shaqadaasi adag iyo camalkaasi jabbaarka ay qabanayaan. Haddaba Lionel Messi iyo Pep Guardiola ayaa min 1 milyan ugu tabarucay hay-ado kala duwan oo kheyriya. Gaar ahaan Lionel Messi ayaa lagu soo waramayaa in halkiisa milyan u qeybiyey isbitaalka jaamacadda ku yaala magaalada Barcelona iyo xarunta kale ee caafimaadka ee wadankiisa Argentine. Labaduba marka waa loo kala qaybiyo, min halka milyan laba qeyb baa loo bixinaya. Naadiga kubadda cagta ee Man City macalinkeeda Pep Guardiola isaguna waxa uu bixiyey hay-adda la yidhaahdo Angel Soler Daniel Foundation. Hay-addaas ayuu si rasmi ugu wareejiyo lacag 1 milyan oo euro ayuuna gaarsiinaya. Markii si rasmiya loo shaaciyey in iyadu barteeda Twitterka ay soo dhig, waxaana hay-addaasi ay tiri Guardiola waxa uuna soo gaarsiiyey 1 milyan oo euro muasasada markaasi uu soo marsiiyey, waxaana qayb ay ka tahay howlaha lagula dagaalamayo caabuqan, isla markaana xidigo kala duwan iyo weliba macalimiin ay dadaal ugu jiraan sidii loo xakameyn.
Lahaa dhaqaatiirtuna si weyn loo garab istaagayo. Isbitaalada Catalonia ayaa la sheegaya lacagahaasi markaa in iyaguna lagu garab istaagi doono oo si loo xaliyo islamarkaana caabuqan loo xakameeyo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la sheegaya dhammaan xarumaheedii waaweynaa iyo weliba meelaheedii in ay ka dhigi doonto isbitaallo. Wararkaas xitaa xukuumadda ismaamulka Catalonia in farta ay ka saarayso, islamarkaana iyagu ay yihiin kuwa haddii ay isbitaallo u isticmaalayaan iyo haddii goobo kale ay u isticmaalayaan ama dad gaar la dhigayo, sidaa ayaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay isbitaalladu ma xakameyn karaan, qolyihii caafimaadka ugu sarreeyey ayaa sidaasi xaaladan ka maraya. Waa muhiim marka in isku imaatinka la yareeyo, xaaladuna laga dhigo mid aysan sahlanayn, islamarkaana dadkii ka cilmi badnaa, ka caafimaad badnaa, ka dhaqaatiiro badnaa ayaa sidaasi u kala dhibaatoonaya. Gesta kale, Messi haddii 1 milyan uu isagu bixiyey, Cristiano isaguna waa u jawaabaya. Labadan waa isu jawaaba, xitaa lacagtu meel tabarucaadda xataa iskuma dhaafayaan. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa iyo Jorge Mendes iyaguna 1 milyan oo ganiga sterlinka ayay ku bixiyeen, oo saddex isbitaal oo kala duwan oo ku yaala wadankaasi Bortuqiiska, meelo kala duwan kaga yaala ayaa lacagahaasi markaasi lagu bixinayaayo. Cristiano Ronaldo iyo wakiilkiisa ayaa lacagahaas u qaybiyey saddex isbitaal oo kala duwan oo wadankaasi Bortuqiiska ku yaala. Haddaba waxaa la sheegayaa Lisbon iyo weliba Porto in isbitaaladaasi ku kala yaalaan, islamarkaana lacagtaasi halka milyan waxaa la socday qalab kale, islamarkaana kuwa maasgaraatada ama maaskiga afka lagu xirto iyo weliba waxyaabo kale oo loogu hortago faafida viruskan, islamarkaana muhiim u ah qalabka caafimaad. Haddaba marka Cristiano Ronaldo waa loo mahad celiyey, islamarkaana mahad weyn baa la gaarsiiyey, si lamida Messi iyo weliba Pep Guardiola. Marka garab istaag bay u sameeyeen baa layidhi Cristiano Ronaldo iyo ninkii Messi ahaa deegaanada, haddii Barcelona ay noqon lahayd odaygii Messi ahaa iyo weliba wadankiisa, halka Cristiano Ronaldo dadkiisa isaguna garab istaag uu u sameynayo. Difaacii hore wadanka Talyaaniga, ninka la yidhaahdo Marco Materazzi, ayaa koobkii dunida isagu ninkii ku guuleystay 2006 ay ahayd. Waxaa la xasuustaa ninkan maaragtay ciyaartii finalka inay isaga hor yimaadeen ninkii Zizu ah, ninkii hertiyey fanaanadii maalintaas uu watay markaa Zizu madaxiisa ku dhuftay ee hertida ahayd ayaa la iibinayaa. Marka ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay finalka in markaasi hadda fanaanadaasi uu isagu ku ciyaaray in la iibinayo, lacagaha markaasi kasoo xaroodana ay noqon doonaan kuwa lagu caawinayo dhaqaatiirta dadaalka ugu jirta in ay wax ka qabtaan xaaladda halista ee ka wadamadaas Yurub. Naadiyada Ingiriiska ayaa waxay bilaabeen xidigahooda ajaanibta ee wadamada Latin America inay ka qaxaan, isla markaana mid kastaba hadiiba la dhimanayo gurigii ku dhintay orod, nin kastaba waa fagaarta ayaa ka socota. Wadanka Ingiriiska waxaa lagu leeyahay xidigo dhowr halkaasi joog, waxaa bilaabatayba xidigo dhowra inay ka baxaan. Shabakada Daily Mail ee wadankaas England waxay ku waramaysaa xidigo dhowra in iyagu ay dalbadeen in wadamadooda ay ku laabtaan, isla markaana qoysaskoodu ay dib ula midoobaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaa noqotay naadigii ugu dambeysay ee iyadu ogolaata xidiga Willian. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United xidiga Lindelof ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka tagay. Man City Eric Garcia ayaa la sheegay isagu inuu ka tagay, halka Willian naadiga kubadda cagta Blues iyaguna ogolaashay Sieno. Lindelof Sweden buu ku laabtay, Garcia Spain buu ku laabtay, halka Willianna Brazil la sheegayo. Halyigii hore kubadda cagta ee wadankaasi Brazil Pele ayaa lagu leeyahay isagu wuxuu ka hadlay xidiga uu arko cidda fiican, ma Cristiano mise xidiga kale ee Lionel Messi. Haddaba ninka Brazilianka ee Pele ayaa waxa uu isagu soo xulanayaa ninka taariikhda ugu fiican, laakiin waa uu kala cadeeyey. Gadaal baan ugu tegi doonaa, doodaas way iska dhammaanaysaa. Ma Messi baa u fiican, ma Ronaldo baa taariikhiyan ugu fiican? Ninkan taariikhda ugu fiican meel buu soo dhigay, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa ninka hadda xilligan ugu fiican. Pele oo isagu waraysi siinaya mid kamid ah telefishinada dalkaasi Brazil ayaa la weydiiyey cidda hadda uu u arko cidda fiican. Ninkan wuxuu sidoo kale sheegay horta ciyaaryahanka hadda ugu fiican inuu yahay Cristiano Ronaldo. Maanta la taagan yahay wuxuu yidhi Ronaldo ayaa fiican. Marka wuxuu sheegay isagu in uu yahay mid joogto isagu gool u dhaliya, isla markaana mar waliba uu yahay mid meel sareysa ku dhamaysto. Geesta kale wuxuu yidhi Messi isagu waa Messi. Sidoo kale wuxuu sheegay in isagu mushkiladiisu ay tahay keliya ciyaaryahan wax go'aamin kara maahin buu leeyahayo mooyaane isagu sidaasi Pele ayaa idinleho, odagii Pele ah sidaas buu leeyahay. Marka haddaad la qabtid iyo haddaan la qabin, marka waa kaa. Waxaa la weydiiyey cidda isagu uu dhihi karo taariikhiyan way ugu fiicnayd waayaha, inkastoo isagu uu sheegay in dunida kubadda cagtu ay soo mareen Zico, Ronaldinho iyo weliba Yurub oo la ogyahay Franz Beckenbauer, Johan Cruyff iyo xidigo kale oo aan la iska indhatiri karin, laakiin wuxuu sheegay hal mid baan ku hayaa buu yidhi, anigu waxaan u malaynayaa buu yidhi oo u malaynayaa taariikhda inuu ugu fiican yahay Pele, meel kaleba ha ka raadinin. Macnaha anigoo Pele ayaa taariikhda ugu fiican, maxayba noqotaaba sheekada yaa ugu fiican yaa ugu fiican, anigaba ugu fiican buu leeyahay Pele taariikhiyan. Sheekada kale marka ay timaadana Maradona iyo weliba rag kale baa joogay oo weliba, laakiin anigu waxaan ahaa kii ugu fiicnaa. Xaaliyan hadda la taagan yahayna Ronaldo ayaa midka ugu fiican. Marka sheekadu waa kaa, Messi wax badan buu sameeyaa buu yidhi, isagu waa laacib cajiiba, laakiin xilligan waxa ugu fiican buu leeyahay ninka la yidhaahdo. FA-da Ingiriiska waxay ku fakarayaan qaar ka mid a tartamada ciyaaraha xilliyareedka soo aadan gebi ahaanba in la laalo, isla markaana aanba la arki doonin oo aan la ciyaari doonin. Tartanka FA Cup-ka iyo Carabao Cup-ka labaduba xilliyareedka soo aadan waa la kansalayaa, sababo ku aadan mushkiladda caabuqan ka dhalatay inta tartamo kala sababo ku aadan mushkiladda caabuqan ka dhalatay, isla markaana tartamo kala duwan oo la sugayay in la ciyaaro ayaa lagu leeyahay lama ciyaari karo. Taana waxay keentay marka in gebi ahaanba iyadu tartamadii ay baaqdaan. Sidaas daraaddeed waxaa lagu leeyahay FA-du waxay ku fakarayaan in si boos loogu helo majaal xilliyareedkana maaragta xal loogu helo, waxay noqon doontaa mid markaasi lagu xallin doono gebi ahaanba in la baajiyo sanad soo aadan. FA aan jiri doonin, walaa Carling Cup amaba League Cup amaba Carabao Cup ayaan jiri doonin. Blues go-aankeeda ugu dambeeya waa ay qaadatay oo Willian waxaa lagu leeyahay waxay u ogolaatay Brazil isaguna u safro waqti si baan uu faafayo caabuqan halista ah. Braziliyaanka ayaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea hore uga dalbaday in loo ogolaado wadankiisa Brazil, laakiin ugu dambeyn waa uu helayo, waxaana lagu leeyahay maamulku si rasmi ayay ugu ogolaadeen. Telegraph waxay tilmaamaysaa Chelsea inay u ogolaatay Willian isagu halkaasi inuu tago. Haddaba naadiga kubadda cagta Blue Chelsea wax damaanad uma helin baa lagu leeyahay waqtiga suurtagalka xidigan isagu soo noqon doono, inkastoo haddana ay ku xidhnaan doonto dib u bilaabida horyaalka Premier League. Laakiin waxaa jira naadiyo dhowr oo isku dayay xidigahooda markaasi inay ka tagaan, laakiin waxa ay u sheegeen meelna inaysan ka aadi karayninoo guryahooda ay joogaan. Chelsea Willian ayaa la tilmaamaya inay u ogolaatay marka isagu inuu yahay mid markaasi xora, islamarkaana u dhaqaaqi karo meesha uu doono. Man City ayaa dhibaatooyin kala duwan la kulmaysa lagu leeyahay waqti markaasi caabuqan dhibaato baan uu ku hayo Ingiriiska iyo meelo kale oo Yuruba. Weliba waxaa la tilmaamayaa xidigo dhowr ayaa ka tegi doono, 11 xidig ayaa la sheegay iyagu inay sanadkan ka tegi doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City, islamarkaana aan la ogeyn xidigaha cusub iyagu iman kara, kuwa yeelaya iyo haddii miisaaniyad fara badan iyagu suuqa ay gelin doonaan waqti ganaax uu dul yaallo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Man City sanadka soo aadan iyadu xilciyaareedka soo aadan in gebi ahaanba xidigo dhowr ay isaga tegi doonaan. Scott Carson waa goolhaye isagu fursadii uu u baahnaa uusan ka helin kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Derby County ayuu u noqon doonaa. Angelino kooxda kubadda cagta Leipzig ayuu bandhig cajiiba la sameynaya, weliba wuxuu helay asluub weerar oo isagu munaasib ku ah, isla markaana xidigan waa laga yaabay kulankii Tottenham uu ka hortagayo, marka caalamku halkaa baa lagu daawaday, weliba horyaalkiisu bandhig cajiib ayuu sameynaya. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta markaasi Leipzig inuu isagu la sii joogo. Nadiga kubadda cagta markaasi iyadu Man City xidiga marka uu ka tegi doona baa lagu leeyahay meel kale ayuu raadsan doonaa. Ninka la yidhahdo John Stones wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda kubadda cagta markaasi Manchester City iyadoo ay haysato, isla markaana mustawihiis wuxuu isku dayay inuu xafito, isla markaana booskiisa uu ceshto. Lamort, xidiga Laporte xitaa haddii uu dhaawacmay boos waa uu ka waayayo. Sidoo kale ninkan Everton buu kaga soo biray Stones. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi City waxay ka dooratay Fernandinho, qadka dhexe difaaca ay geysay. Xidiga la yidhaahdo Tosin isaguna waa uu ka tegaya oo xidig daayaro mawhibad cajiiba leh. Joao Cancelo hal xilciyaareed keliya ayuu ku qaatay ayaa lagu leeyahay qalcadda Etihad Stadium. Tanina waxay keenaysaa gebi ahaanba markii ay isfahmi waayeen isagii Pep Guardiola, waana u baxayaa. Leroy Sané oo Bayern ay doondoonaysa ayaa kamid ah, isagu ma doonayo xidigan, inkastoo dhaawac dheer isagu garoomada uu kaga maqnaa, haddana waxaa lagu leeyahay isagu wuu shubi doonaa. Patrick Roberts ninka la yiraahdo isaguna waa xidig daayar oo la sugayo, isla markaana wax badan oo mawhibad leh. Sidoo kale Jack Harrison oo isagu xidiga akademiyadda kasoo baxay bandhig cajiiban la sameynaya ayaa kamid ah. Sidoo kale xidiga kale ee Gabriel Jesus ayaa la filaya isaguna inuu isaga tago gebi ahaanba ka wleel halkaasi. Haddaba Jadon Sancho ayaa si maldahan isagu usii qishay inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur. In badan oo kamid ah cushaaqda kubadda cagta Manchester United ayaa si weyn u jecel yihiin wiilkan, isla markaana waxay doonayaan marka caabuqan sheekadiisu ay dhammaato kadib in uu kusoo biiro Manchester United. Wiilkan 19 jirka ayaa si weyn loo doondoonayayo. Liverpool, kooxda kubadda cagta markaasi Blues, iyaduna way doondoonaysaa, isla markaana rabtaa xiddigan inay soo qaadato. Haddaba ninkan ayaa mid ka mid a taageerayaashiisu waxa uu si toosa kula hadlay isagoo live ugu jiray bartiisa Instagram-ka, waxaanay ka dambeysay markii isagu haatan gurigiisa uu fadhi ku qaadanayay sababo ku aadan kulamo aan jirin. Caabuqa dhibaatada uu geystana waxay ahayd in markaas dadku ay noqdaan kuwa guriga isaga caajisa, isla markaana live-ka iyagu ay ka bixi weyn. Haddaba waxaa la arkay marka in ka badan 12,000 oo taageerayaal oo si toos u daawanayay ayaa waxaa la weydiiyey, isla markaana taageero uu weydiiyey suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Manchester United haddii uu kusoo biirayo. Weliba wuxuu yidhi keliya si wacan iisoo eeg buu yidhi. Sidaas daraaddeed marka Jadon ayaa la arkay isagoo dhoola cadaynaya markaasi eegaya. Tani waxay in badan oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ku fasirteen, isla markaana ay yidhaahdeen iyagoo baraha bulshada aragtidooda ka dhibanaya in United xidigan isagu iman doono. Haddaba mid baa wuxuu yidhi.
Jadon Sancho wuxuu bilaabay shaashadu inuu eego. Sidaas daraaddeed mid kale wuxuu yidhi, dadku idil hadda way dareemayaan ninkan isagu inuu halkeena imaanayo. Mid kale wuxuu yidhi, Jadon Sancho wuxuu adkeeyey isagu inuu ku biiri doono Manchester United. Mid kale wuxuu yidhi, walaalkaygiio diiwaangeli waxaa tiri buu yidhi dhoolacadayntaadu, kadibna mowduuca inaad bedeshid. Isagu waa ogyahay buu leeyahay waxa uu doonayo. Solskjaer ayaa doonaya marka inuu keeno xilciyaareedkan kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga la yidhaahdo. Manchester United macalinkeeda ayaa ka hadlay waqti qarkiina u saarnaa kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana safkeeda isagu uu ku biiri lahaa. Ninka Norweyaanka kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu waqti la qaatay oo weliba remontadadii Bayern halyeegeedii sooma ahayn ninkan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United warkiisa oo daabacday shabakada Daily Mail ee wadanka Britain, waxaa la weydiiyey Liverpool, Bayern Munich iyo kuwo kale ayaa markaasi ku doonayeen safkooda ay markaasi ku geeyaan, bal ka waran baa la yidhi. Ha, waa sax buu yidhi, Cagliari, Eindhoven iyo naadiyo kalena way ku jireen buu yidhi. Sidaas daraaddeed taariikhdu ma bedelmayso buu yidhi, keliya hal doorasho ayaa jirta buu yidhi. Waxaa la iga dalbaday isla markaana la ii sheegay buu yidhi Manchester United inay markaas i weydiiyeen haddii dalabkooda aniga aan aqbalayo oo aan ogolaanayo. Durba waan ogolaaday buu yidhi. Sidaas daraaddeed anigu waan walwalay buu yidhi, isla markaana kulankii ugu horreeyay intaan markaasi la kulmin Ferguson waan walwalay, waan ka baqayay hadalla markaasi qalqaloocan ama hadalla aan sax ahayn inaan idhaahdo buu leeyahay. Sidaas daraaddeed aniga iyo isagu keligii ayaan ahayn buu yidhi kulankeenii Old Trafford. Markaana 45 daqiiqo ilaa iyo nus saac ayuu isagu ahaa buu leeyahay kulankaas intii uu socday. Mas-uuliyiintu way la hadleen, waxay fursad ii siiyeen garoonka aan kusoo wareego, kadibna waxaa la i siiyey heshiis buu yidhi. Waan ku faanaya, waxay ahayd ilbiriqsi aan ku faanaya ayuu leeyahay heshiiskaasi United aan ka helay. Liverpool waa iska diiday buu leeyahay. Ninkii Nani ahaana wuxuu ku maadeysanayaa xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Laacibkan isku wadan bay ahaayeen, weliba isku koox bay ahaayeeno. Nani kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumar, ninka nin balaayo ka dhacday buu ahaa, nin cajiiba. Manchester United nin markaasi cajiiba soo marayo, weliba ninkan ka waray iyo Nani ay isku heshay hal koox oo isla joogeen oo Manchester joogeen. Manchester Washington markaas mataabaa lagu aaday markaas finalada Champions League waxay u ahayd. Hadda ma kooxdan iska dhibaatoonaysa unbaad arkaysaan iyagoo finalka Champions League aad sheegaysaan. Ka waran nin Chelsea markay ka qaadeen kadib waa iska tageen, sanado yar kadibna Barcelona laba jeer haddana ula tageen oo labadeeda laga qaaday. Laakiin markaas Barcelona xisaabta ma ku jirto taas, sheekadeedu sheeko kale bay ahayd. Maxaa yeelay waxa nin Xavi, Iniesta iyo Busquets soo da'yar haysta, difaacuna uu ku shuban yahay, weerarkana kombyuutarkii uu ku joogo, maya, kaas sheeko kale waaye. Marka waana da'yara hadda odaga hadda siduu yahay ma ahayn. Marka farqigaas Manchester maxaa looga qaaday lama dhigi karo, laakiin way fiicnaayeen Manchester xitaa lafsadooda waqtiga ma xumayn, waana dhowr jeer iyagoo finaaladooda ay gaareen. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas Manchester United ayaa waxa uu xidigeeda hore Nani uu ka hadlay arrinta ku saabsan xidiga Cristiano Ronaldo. Isagu wuxuu yidhi Ronaldo xirfadahaas iyo weliba lugtiisa fudeedka badan aad arkaysaan aniga ayuu iga bartay buu yidhi waqtigii dhalinyarada aan ahaa. Ha, waqtiyadii markaasi dhalinyarada aan ahayn markaas aniga way bartay isagu, laakiin waa uu ogyahay buu yidhi isagoo kaftamaya. David De Gea ayuu sidoo kale ammaanay saaxiibkiisa, isla markaana waqti United bay joogeen, wuxuu yidhi ninkaas laacibka ugu fiican waaye isaga buu yidhi, isla markaana waxuu yahay goolhayaha ugu fiican, laakiin hal mushkilad baa haysata buu yidhi isagu haddii uusan wadanin ookiyaale wax ma arkayo, waa lagu soo tuuraa, waa ka dhalanaya bis, halkaa baa looga gamaya, waa iska tegaysaa, halkaa baa laga soo shuudaya, waa iska gelaysaa. Marka ookiyaale la-aan waay buu yidhi. Habeenkaas aad arkaysid macnaha in kala dhaafdhaafaysa le bahasha, macnaha ookiyaala ma wato sheekadu. Nani marka sidaa buu ugu maadaysanayaayo. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Arsenal Emmanuel Petit ayaa wuxuu ka hadlayaa farqiga u dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Arsenal hadda mahaya hay soo fiirina reer Liverpool, macnaha Arsenal sanadkii 2004 iyo Liverpool hadda farqiga u dhexeeya ka hadlaya. Ogsoonow ninkan Arsenal buu soo maray, hore ugu ciyaari jiray Barcelona, xitaa uu ciyaaray wadanka Faransiiska koobkii dunida, xitaa xidigii ku guuleystay 98 ayuu qayb ka ahaa. Haddaba Petit ayaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada farqiga isagu wuxuu arkayo. Wuxuu yidhi Jurgen Klopp iyo wiilashiisu waxay leeyihiin shay gaar ah, wax gaara bay leeyihiin buu leeyahay oo ka duwan kooxaha kale oo idilba marka la fiiriyo Ingiriiska. Waxaan hadda aad ku arkaysaan yaan lala babardhigin buu leeyahay. Laacibiinta Arsenal Arsene Wenger waxaa la xasuustaa markaas dhinacooda dhulka la dhigin ayay unbeaten horyaal ku qaadeen, weliba waxaa la tilmaamayaa kulamo dhowr iyagoo inay babaro galeen mooyaane. Laakiin Liverpool sanadkani ugu dhoweyd, sanadkanna Watford ka habaarsatay. Saacadahan haddii halkaas xabay ka badbaadi lahaayeen waxay dhihi lahaayeen unbeaten baa nahay iyo kan baa nahay iyo kan, laakiin iyaguna afkooda lagama nabadgalo. Reer Liverpool iyaga ayaa waxaan dadka inay nacayb u qaadaan iyaga ayaa sabab u ahaa iyaga marka.
Mid kastaba siday u lahaayeen, annaga Liverpool baana la yidhaahdaa, tii ku dhacday waa la ogaa. Petit, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waxa uu sheegay in nadiga kubadda cagta Arsenal ay fiicnayd, islamarkaana wax badan ay ahayd cajiib. Ixtiraam baan u hayaa, buu yidhi, saaxiibadeedii hore, laakiin marka Liverpool aan ka hadlayo, waxa ay sameeyeen labadii sane lasoo dhaafay dib u eeg, buu yidhi. Sheekadoodu waa sheeko kale, wax kasta isla barbardhiga. Arsenal shay bay ahayd, laakiin wax kale Liverpool ayaa ah oo arinkeedu waa shay kale. Ha ogsoonow, laakiin hore buu ugu ciyaari jiray Arsenal ninka sidaas leh. Liverpool sheekadeedu waa wax kale, buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain waxaa lagu leeyahay laacibinteeda waxay kala shiraysaa, islamarkaana 70% ayay qalinka ku duugtay in iyagu ay ka jari doonto mushaaraadka. 10%, 15%, 20% ma jirto, 70% mushaaraadkoodu waa la jaraya. Kooxda kubadda cagta Barcelona ma sii doonto xidigeedu wax mushaaraada, laa Messi walaa kan ugu yar ayaa lagu leeyahay. Dhammaantood waxaa laga bilaabi doonaa waqtigii horyaalka la joojiyey amaba bilaha hadda markaasi socda, iyadoona aakhirka sheekada marka xal loo helo ilaa iyo inta halaha ma jiri doonto wax markaasi mushaaraad la siin doono xidigo, amaba 30% unbay qaadan doonaan. Naadiga kubadda cagta markaasi iyadu Barcelona wareerka haya waxaa lagu leeyahay maamulkeeda madax ayaa la xanuunaya ninkii Philippe Coutinho ahaa. Lacaga waali bay kasoo bixiyeen Liverpool, waxay dhahaan sacdan waan ugu ajartay bay leeyihin, laakiin nin kacsan oo balaaya ay kasoo wateen Liverpool iyaga agtooda uu ku damay mooyaane waa shaqaynaysa makiinadiisu. Waa markii uu isagu xaggiisa imanayo makiinadiisu waa shaqaynaysay. 120 milyan, 120 milyan oo euro ayay nadiga kubadda cagta Bayer kula heshiiyeen, laakiin Bayer indha wax iibsanaya uma eka. Bayer indhaha looga jeedo indha wax raba oo gadanaya diyaar uu ah loogama jeedo. Sidaas daraaddeed maamulka Barcelona ayaa ka walwalsan baa lagu leeyahay xaalku siduu noqon doono iyo weliba sida kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu ay ka yeelayaan Philippe Coutinho haddii lagu soo celiyo, waqti ay u baahan yihiin xidigo dhowra iyagu inay suuqa ka helaan, isla markaana lacagihii ay xilciyaareedka ku xisaabtamayeen iyagu aysan helin. Barcelona ayaa sidoo kale lacaga deymo lagu leeyahay, isla markaana iyagu doonaya inay ka faa'iidaan xidigan, laakiin 80-ka milyan ay ku doonayaan xidigan weli ma cadda cid siinaysana, cid diyaar u ah hadda ma muuqato. Marka waxay noqon doontaa xidigan heshiiskiisu mid fashilmay, sababtoo ah lacagihii soo xaroon lahaa iyagu lama helin. Sidoo kale lacaga waaliyana cidna kuma bixin doonto, maxaa yeelay diyaar uma kooxuhu mana awoodaanba. Duruuftooduna waxay tahay mid markaasi aan qurux badnayn, sababtoo xilciyaareedka barkii lacag baba sooma xarayn oo meelihii lacagta ay ka heli jireen corona u baxay. Marka Barcelona way ka fakaraysaa sida ay ka yeeli doonto, isla markaana xal u arkayso. Xaalkuma qurux badna baa lagu leeyahay. Naadiyada Ingiriiska ka warrama, xal lugooyaha kooxda kubadda cagta Manchester City ayay lugoonayaan baa lagu leeyahay. Naadiyada Ingiriiska waxay isugu tagayaan kooxda kubadda cagta City. War walaashin, maxaad ka rabtiin? Maxaad isugu tagaysaan? United baa qabqabla ka ah. Naadiga kubadda cagta Arsenal waxay leedahay annagu khamiis baan joognaa. Habarteeday ka tahay inaad maaragtay adiga Champions League aadan tegaynin, khamiis la ila ahaan kartaa ama banaankaad seexan kartaa, xataa jimco ma arkaysiin bay leeyihin. Arsenal, Chelsea, Liverpool, United intuba waxaa lagu leeyahay waxay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan, isla markaana ilaa iyo heer qareen maxkamadda oo ay la tagaan si aan ganaaxa iyo cunaqabateyn Champions League ka saaran naadiga kubadda cagta ee City looga qaadin. Weliba naadiyadaasi waxay si cad u sheegeen gebi ahaanba inaysan ogolayn inay abiilka markaasi looga cafiyo kooxda kubadda cagta markaasi City, isla markaan Champions League xilciyaareedka soo aaday inay markaasi ciyaarto. Si cad bay u sheegeenba ma doonayaan naadiga kubadda cagta City, mana maqli karaan xilciyaareedka soo aadan City baa ciyaaraysa Champions League. Sheffield ayaa kooxda kaliya ilaa hadda aan kasoo horjeesano si rasmi ah, laakiin iyagu waa cadeysteenoo kasoo bilow Chelsea, Arsenal ku xiji, Liverpool ku xiji, Man United ku xiji, intuba waxay sheegeen Champions League loo soo dhaweyn bay yidhahdeen. Kuwan waa laga ganaaxay, ma annagaa niri galay bay yidhahdeen, waa maya, meeshooda ha ku jiraan bay leeyihin. Manchester United waxay rajaynaysaa Paul Pogba iyaguna ay sii haystaan. Shabakadda ESPN waxay ku waramaysaa Pogba isaguna uu dhihi doono xilciyaareed kale waan kusii qaadanaya, isla markaana diyaar baan u heshiis baan saxiixayaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markii hore ka baqaysa waa lagu leeyahay Juventus iyo weliba Real Madrid, laakiin Shayatiin al-Xumur ayaa haddii heshiis cusub uusan saxiixin waxay noqon doontaa mid dhibaato kala kulmi karaysa. Haddaba United ayaa hadda sii bilowday heshiis inay ka saxiixato xiddigan, isla markaana haddiiba ninkan ay sanad kale sii haynayso waxay noqonaysaa mid heshiis ay ka saxiixanayso, sidaas si uusan markaa xidigu si bilaash ugu bixin xilciyaareedka xiga. Nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United ayaa diyaar u ah ninkan 100 milyan inay ku iibiyaan ganiga sterlinka koox kasta u keenaysa si ay ugu baaqato lacagaha mushaaraadkiisa waalida ay 300,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii uga qaato. Barcelona waxay diyaar u tahay baa lagu leeyahay soo xirtay heshiiskeeda ku aadan xidiga la yiraahdo Marc Andre Stegen, taasoo qarkay u saaran tahay inay la heshiiyaan, laakiin mushkiladdu waxay tahay Bayern Munich ayaa weli ay ka baqayaan, isla markaana suurtagal ay tahay xidigan markaas inay ka dafaano, maadaama naadi kale Jarmal isaguna Jarmal uu yahay, waa suuragal. Laakiin maamulka waxay ku rajo weyn baa la yidhi heshiiska inay soo xiraan, isla markaana xidiga ay la heshiiyaan oo ay qanciyaan si iyadoo kooxda kubadda cagta Barcelona ugu hibeeyo sanadaha soo aadan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.